Maanta haddii aan qabiilkii Caaisho aan ka dhalan lahaa, cadaalad waa heli lahaa. Waxaan maqli jiray Caaisho cadaalad bay rabtaa.
Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifayn Puntland waa arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan oo Farxaan fariinteeda gaarsiiyey.
Farxaan Fashion maanta Bambaasuu joogaa, guriguu ku dhex ooyayaa. Ma awoodo in uu dhaho walaalkay baa la kufsaday oo la dilay, wuu cabsanayaa.
Runtii waa wax aad looga xumaado waxa ku dhacay wiilka aad aragtaan ee lagu magacaabo Farxaan Fashion. Waxaa dabcan la kufsaday oo runtii dembi aad u weyn dabcan loo geystay wiil isaga la dhashay oo yaraa. Kadibna intaas keliya looguma simin ee waa la dilay, iyada oo weliba hilibkiisii jawaan inta lagu riday, kadibna xaafadoodii irideedii lasoo dhigay. Haddaba sheekadan oo dhowr sano ka hor dhacday ayaa maanta mar kale dib usoo cusboonaatay, iyadoo dood culus ay ka abuurtay baraha bulshada. Dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland ee dabcan ku abtirsada dhammaan reeraha Puntland dega ayaa waxa ay leeyihiin muuqaalka aad hadda soo duubtay iyo arrintan inaad ka hadasho Farxaan Fashionow, waxaad rabtaa inaad ku sumcad iyo suurad xumayso dadka sharafta leh ee reer Puntland. Halka dadka qaarna ay leeyihiin wiilkan markasta walaalkiis inuu u doodo xaq ayuu u leeyahay. Isaguna sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhacdo hadda ka hor ku dhacday oo aad u xanuun badan oo qaarkood yacni markaan idinkaga sheekeeyo aad aad ula yaabi doontaan. Dadka arrintan ka hadlay sida barnaamijka aad kusoo daawateenba waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub. Qoyska sidoo kale waad aragteen muuqaalkooda iyagoo cabanaya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sheekadan aadka u xanuunka badan ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga qalbiyadooda saameynta ku yeelatay. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin akhyaarta qiimaha badan, si walaalkeen Farxaan wiilka isaga la dhashay ee marxuumka ah ee dhintay uu cadaalad u helo, fadlan waxaan kaa codsanayaa, weliba se naxariis ku jirto waxaan kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisid. Waxyaabaha meel dheer aad ku gaarsiin kartid waxaa ka mid ah muuqaalka inaad like-ta saarto, waa muhiim like-taada. Haddaba sidee wax u dhaceen, xaggee ayayse wax ka soo bilowdeen? Bal aan dib idinkugu celiyo dhowr sano ka hor qoyska Farxaan Fashion oo ka sheekaynaya qaabka xanuunka badan ee wiilkooda ay dhacdada ugu dhacday, iyo in rag aad u badan oo yacni tobaneeyo nin ah ay wiilkaas yar isugu tageen, kadibna ay farxumeeyeen. Kadibna markii ay dhibaatada u geysteen ee is yidhaahdeen wiilkan waa idin sheegayaa, inta dileen, jarjareen, kadibna jawaan ku rideen. Ilxumada ay geysteen haddana gurigii qoyska meelan ka fogeyn ayay geeyeen. Bal muuqaalka horta marka hore ila daawo.
Arkay cunugii oo jawaan ku jiro, markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi? Markaasay i tiri ma ogi, intay tiri saas u taabatay balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor u qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay, bacaa madaxa oogu jirtay fanaanadii iyo wixii. Markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baari cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waay. Waxay igu yidheen dadka cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaalaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xuna loo geystay igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay, waxaasay noo sheegeen. Anigase meedka ma fiirin. Laamaha booliska waa noo birmadeen insha Allah. Markii meedkii aan aragnay oo la wacay waa noo qaadeen, saldhigay noo geeyeen. Hadda saaka haddana waa nagu soo kaleheen, xaafadoo dhan waa baareen. Laamaha amniga waana garab taagan yihiin, shacabka meelaha jooga oo isdhexdeganna waana garab taagan yihiin. Ilaahaygi weynaa waaxidka aana ka baryaynaa cadaaladda inas Ilaahay noo keeno.
Runtii wax ka xanuun iyo murugo badan ma lahan muuqaalka aad aragtay. Haddana sheekadan waxaa hadda soo cusboonaysiiyey oo ka hadlaya inuu weli cadaalad suga yahay oo uusan wax cadaalada helin Farxaan Fashion oo ah wiilkaas la dhibaateeyey midkii la dhashay. Laakiin falcelin xooggan ayuu kala kulmay qaar ka mid ah bulshadii, oo qaarkood waxay leeyihiin waxaad sumcad dilaysaa yacni Puntland iyo qabaa'ilada dega. Laakiin dad kale oo qalbi wanaagsan iyaguna waxay leeyihiin walaalkeen waa inuu cadaalad helaa, ragga dhibaatadaas geystana reer Puntland ma matalaan, iyaga naftooda ayay matalaan, dembigaasna waa in lagu qaado.
Inkastoo ay hadda adag tahay dhacdadan, yacni baarista dhabta ah in hadda inta la sameeyo la ogaado, laakiin waxaa jira meelo wax laga bilaabi karo oo dhowr sano ka hor baaritaano la sameeyey. Haddaba dhinaca kale waxaa arrintan ka hadlaya Kabtan Ayuub oo dabcan aada loogu yaqaano Puntland iyo dabcan difaacideeda. Waxuu ka hadlayaa wiilkan dhibka ku dhacay. Wuxuu leeyahay aniga ayaa kuu ballan qaadaya inaan cadaaladda kula raadiyo, laakiin meel aan wax ka bilowno iyo qof aad ka shaki qabto ee noo iftiimi. Haddaba muuqaalkiisa isagana aynu wada daawano.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa. Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsaday oo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay jaa-ifayn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhagaaga ismacaan fur. Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid afkaaga waxaa ka tiri nimankii walaalkay dilay ama kufsaday waa garanaya. Cadaaladda anaa kuu ballan qaadaya haddii aad garanaysid ciddii walaalkaa dhibaatada gaarsiisay. Anaa ku kaxaynaya ama adoo meeshaada jooga anaad ii sheegaysaa, anaa cadaaladda aad sheegaysa kusoo dhicinaya haddaad garanaysid cidda walaalkaa wax yeesha. Walaalkaa waxaan ogahay 72 qof in loo xiray kiiskiisa oo qabiil kasta leh Soomaaliyeed, in laga qaaday laabab laga qaaday ama DNA, in qolada laababka qaadaa Garowa looga soo diray. Kharashka markaan isku daro ama aan aniga garaadkaygu siinayo walaalkaa kiis ninkaad leedahay waa walaalkaan, walaalkaa inuu yahay inuusan ahayn baan hayaaye. Anyway, taasi muhiim maaha, waa walaal Soomaaliyeed baa ahaad. Ninkaasi baaritaanka kiiskaas haddaan kalkulaar gareeya kharashka galay 300,000 waa gelaysa, ma gaaraysa. Dhakhaatiir hadday noqoto, laabab hadday noqoto, haddii saynisyahan hadday noqoto, muxuu ahaa, ciidan hadday noqoto, gobollada Puntland inta iskaga timid, inta kiiskaa dambe baare iskaga timid, walaalkaa ciddii wax yeeshay ayaa noqon weyday ciddii lasoo qabtay. Haddii dowladda Puntland way raadinaysay cidda walaalkaa wax yeeshay, haddaad garanaysid adugu, aniga Ayuuba oo ummadda Soomaaliyeedna imaqlayso baa cadaaladaada ballan qaaday inaa cadaalad heshida. Ii sheeg nimankii walaalkaa wax yeelay haddaa garanaysid. Haddii ay sakaa tahay dhaqaala ku helo sidii gabadhii tiri waa la ikufsaday oo kale oo Soomaalidu la boyday oo lacagaha ku raadinaysay oo dadkana madax goosanaysay, hadday taasoo kale tahayna Puntlandtii intaa kusoo kordhay, kusoo baratay, intaa kusoo leekaatay, amniga iyo nabadda iyo dadnimada aad ku haysatay maanta kaama mudnayn 2 maalmood oo aad Nairobi joogtid inaad soo aflagaadisid. Sidaa markaan ku leeyahay Puntland baad cayda, markaan ku leeyahay waxaad leedahay malaya Puntland ma caayin. Haddaad tidhaahdid cadaalad baan ku waayay anoo ree hebele, ay ka xun oo aad Puntland odhan lahayd ma jirto. Markii ay ilaa Garowe iyo ilaa Boosaaso dhakhaatiirta iyo haddii Alla ku idmahayo iyo nin walaalkaa ninkaad leedahay walaalkay waa dhintay, dhakhaatiirta iyo qolada shaybaarada iyo laababka ay baabuurta qaadanayeen, ciidamadu ordayeen oo waxaasoo kharash ay gelaysay, waa jareer eeyaan kharash la gelin lama odhan, waa jareer eeyaan la baarbaarin lama odhan. Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta adduunka qof inta la dilo ama assassination lagu sameeyo la waaya cidda dishay, ama kiiskaa la yidhahdaa ilaa hadda cid looma hayo, kiiskaasoo kale walaalkaa noqda. Haddii aad garanaysay Soomaaliya fariintayda qaado, Ayuub baan ahay oo aad garanaysaan, dulmigana waa necba. Walaalkaa haddaa garanaysid cidda dishay, aniga ayu adoo aamusan halkaa fadhiya dhegtaa igu sheeg, aniga keliya ii sheeg, anaa walaalkaa cadaaladiisa keenaya, ama ii imo oo iraac anaa ku kaxaynaya, farta igu fiiq. Ciddii walaalkaa dishay ama kufsato wax yeeshay anaa surkaa xare ka soo gelinaya. Qabiilkay rabaan ha ahaadan, qabiilka ay rabaan ha ahaadan, hadday Puntland ku nool yihiin surka anaa xare ka soo gelinaya, kaana ballan qaaday. Dowladda Puntland inay cadaalad heshana, cadaalad inay kusiisana kaa ballan qaaday. Intaa haddaadan hayn walaalo, si kale lacag waa nooga heli kardhaa, waa kuu siin karnaa, ummaddaa waa u qaraaban kardhaa, fuuso kalena waa riixan kardhaa. Ee walaalo, ha nagu axdi furi meesha inta aad ku kordhay iyo ciidankii intaasoo sano amnigaaga intaa soo koraysay amnigaaga ilaalinayay iyo Puntlandtii intaa ku soo kordhay oo kusoo caanacabtay, maanta kaama mudna inaad tidhaahdid jareernimaan cadaalad ku waay. Jareer iyo jileec Puntland waa la siman yahay. Qofkii dembi laga galo xuquuqdiisana wuu helaya.
Intaasaan ku leeyahay, fariintaasna walaalkayga gaarsiiye. Walaalow, qaab kale waa ku tuugsan kadhaa, qaab kale waa ku baakaysan kadhaa, laakiin sumcad xumada noocaas ahi kaama astaahilo. Soomaaliya dhegaysta oo ummadda islaamka ayow dhegaysta. Ninkaasi hadduu hayo ciddii walaalkii wax yeeshay ama uu garanayo, wuxuu waa baqaya. Anaa ballan qaadaya isagoona nolol inuu ku noolaado xayiya. Anaa ballan qaadaya inuu si xayiya u noolaado, walaalkiina cadaalad helo, asna sanka taaganaa ballan qaadaya. Anaa ballan qaadaya cadaaladda walaalkii. Ee ha ii sheego keliya, ha ii sheego, yuusan ay kaxayn meesha i geynba, ha ii sheego hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhahdaayo, halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan nimankii walaalkii dilaa yidhahda. Hadday ilma Siciidani yihiin, surkaana xar ka soo gelinay, so hortiina kama ballan qaadin. Hadday ilma Cabdirasaaq yihiin, surkaana xar ka soo gelinay. Hadday laandheer, halkaana xar ka soo gelinay. Aniga ha ii sheego. Haddii kale walaalow, qaab kale u tuugso, hasimcad dilin deegaanka intaa ku kordhay ku leekaatay yaan cayshka ku qaban. Aad baan kuu salaamaya fariinteena gaarsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ani arrinkaas mar horaan daboolay, mar horaan ka aamusay, falinkaas dhan kor uga baxa.
Farxan, Farxan, ma maqlaysaa? Arrinkan hadduu dheeraado adaa dheeraynaya inaadeer.
Waxaa lagu leeyahay masiibooyinaa nagu dhacay, dhibaataa na haysata, wax kale maahan, care Ilaahay waa. Hadda fiiri wiilkan.
Cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay.
Dabcan fariintayda meel fog inay gaartaan jeclaan lahaa. Hadda wiilkan Farxaana la dhahaa, walaalkiisa inta la kufsaday la dilay ayaa jawaan lagu riday. Xaq baa ka maqan, maalin walba horteena ku ilmeeya. Haddana bulshadii uu dhibaatadiisa horkeena waa la caburinaa. De adiga ka deg.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego.
Damiinas wiilka inuu hadlo uu nafisaa la diidan yahay. Bal adiga qiyaas, walaalkaadoo la kufsaday, la dilay, jawaan lagu riday oo haddana lagu caburinayo, ka waran? Waxani waa carada Ilaahay waay. Laakiin gabadha meeshaas saaran, wallahi gabar nasaba eed yaa ileen dadka reer Puntland xumaanta iskuma taageeraan. Waxay leedahay waay lagu aamusinaa, ma hadashid.
Adna nin ragaa tahay, xiniyaa leedahay, nin intuu kusoo hor istaago ku dhihi kara ma jiro xaqa walaalkaa ha ka hadlin. Intaa Puntland timaadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa.
Yacni damiirka dadnimada hadda waxaanba aaminsanahayba dumarka inuu ku dambeeyo. Haddana wiilkii markii la caburiyey,
Kiiskaas xira horaa, idinka joojiya, fiiri.
Iyagaa isla hadlaya, hadalka dhan inta kusoo gabagabeeya, naga daaya.
Ah, halkaasuu ku dhammaaday, that's it.
Ninkan isagaanba hubinba.
La hadlay dee.
Hubinaa leedahay niyow rana wax manii sheegaa niyow iga dhammaadanoo sax.
Halkaa lasoo gabagabeeyey.
haddana wiilkii markii la caburiyey oo la isku dayay in la handado, haddana weli way soo taagantahay. Waxay leedahay waay wiilka loo aamusinaa, waryaa xanyahaada fuul, iyadoo reer Puntland ah.
Dad asaagaya inta soo koraan wuxuu ku leeyahay aamus, nin ragaa tahay adiga mar walba haddii ku dhaho aamus, shalay aamus
Baya fiiri, baya fiiri, aamus ani hadda iguma horeyso, mar horaa lii aamusiyey, mar hore baa lii aamusiyey waana.
bas waaya u aamus, xiniyaa leedahay nin.
Waxay og tahay reer Puntland inay yihiin qowmiyad, laakiin dadka dhibaatada geystay inay yihiin shakhsiyaad. Marka wiilkan Soomaaliya inta caanka ah ee inta kaleba hala garab istaago.
Dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi.
Wiilkan la dulmiyey haddaydan wax laga qabanin, wallaahi bulsho dhan uu Ilaahay u galaafanaa. Qoom dhana waxaa lagu cadaabay xaqa maxaa uga aamusteen? Bal qiyaas marka waxaa imaan kara.
Walaalkayga aniga ila dhashay isku dhiig aan nahay inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey.
Sida aad aragteenba halkaas ayay xaaladdu maraysaa, iyadoo weliba marka aynu aragno yani dhibaatada hadda taagan, dadka qaar ay leeyihiin yani nin walaalkiis la dhibaateeyey oo dabcan dhibaataysan oo isagaba qalbi xanuun dareemayo, oo weliba walaalkiis in la dilo caadi loo dilaa rooneed, walaalkiis inta la furxumeeyey la dilay kadib yani qaab loogu digto ma lahan oo la yidhaahdo Puntland dadka dega sharaftooda yani ayaad ku xadgudbaysaa in la yidhaha ma ahan. Sababtoo ah qof ayaa la dilay, dhiig ayaa daatay, qof ayaana faraxumayn iyo dhibaato loo geysta. Marka laba qodob oo waaweyn ayaa ku dhacay runtii, waana uga tacsiideynayaa qoyska walaalkay Farxaan iyo Farxaan naftirkiisaba dhacdadan oo dhowr sano ka hor dhacday, laakiin hadda ayaa mar kale ay dib usoo bilaabatay. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ba waxaad ku jirtaa dadka la moodo in dhiiggii saliinga looga miirtay oo bini'aadanimadii ka dhammaatay ee leh qabiilada Puntland dega ayaad sharaftoodii ku tumanaysaa hadda, mise waxaad ka mid tahay dadka xitaa qaarkood reer Puntland ah oo Puntland kasoo jeeda ee weli cadaalad u raadinaya Farxaan oo leh qalbiga ayaan kaala dareemaynaa, laakiin hadday jirto dad shaki badan uu kaaga jiro yacni aan laamaha ammaanka ku wargelino si arrintan baaris loogu sameeyo. Fikirkaaga faallada iigu reeb, barnaamijkeeniina waa inaga intaas.